الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وقول رسول قد تحقق صدقه بما جاءه من معجز قاهر ظهر، فقيل لنا ردوا إلى الله أمركم إذا ما تنازعتم لتنجوا من الغرر، أو اتبعوا ما سن فيه محمد فطاعته ترضي الذي أنزل الزبر. Darsiga labaad kitaabkii manduumat الraa'iya fi الsunna, almanduumat الraa'iya fi الsunna liabi Qaasim Sacd bni Cali bni Moxamed Azanjani raximah allahu tacaala.
Waa dhamaaday, shalaa dhamaysay, shalaa waa dhamaysay kan. Samaari.
Waxaynu ku joognay beytka toddobaad oo odhanaya: faqiila lana rudduu ila Allahi amrakumu idaa maa tanaasactum litanjuu min algharar. Waxaa ka horreeyey oo ku xiran yahay beytka kan ka horreeya wuxuu ahaa: wa qowlu rasuulin qad taxaqaqa sidquhu. Yacni dhexdeenna waxaa lagu xukumayaa baynu soo marnay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, iyo wa qowlu rasuulin, rasuul qowlkiis, qad taxaqaqa sidquhu, runtiisu ay dhabowday, bimaa jaa'ahu, wuxuu la yimi bay ku dhowowday runtiisu markii la arkay, min mucjizin, mucjisooyin ama mucjiso, qaahirin, taas oo ka qaalib noqonaysa, ka adag dadka ka hor yimaada, dahar, oo muuqatay. Waa soo sharxay beytkaas. Faqiil lanaa, waxaana laku yidhi: rudduu ila Allaahi, alla u celiya, amrakum, arrinkiinna, idaa maa tanaasactum, markii aad doodaan oo murantaan oo wax isku qabataan, litanjuu, saaad uga badbaadaan, min algharari, halaag saaad uga badbaadaan. Beydkanna wuxuu ku xihan yahay beytka aan soo sheegnay oo aanu ka soo hadalnay. Sheikhu wuxuu ka soo hadlay watuu lahaa, yani watuu lahaa: waxukima fima baynana qowlu malikin qadiimin xaliimin caalimi alghaybi muqtadir samiicin basiirin waaxidin mutakalim muriidin lima yajri cala alkhalqi min qadar. Intaa wuxuu kusoo sheegay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala in laysku xukumaayo. Waxaa ku xigay marka: wa qowlu rasuulin qad taxaqaqa sidquhu bima jaa'ahu min mucjisin qaahirin dahar, oo sunna nebiga calayhi salaatu wasalaam in laysku xukumo dhexdeeda. Marka wuxuu yidhi: faqiila lanaa, waxaana laku yidhi, ay fii kitaab illaahi, kitaabka Alla waxaa dhexdiisana laku yidhi: rudduu ila Allaahi, alla u celiya, amrakum, arrinkiinna, idaa maa tanaasactum, markii aad wax isku qabataan oo aad murantaan. Wuxuu marka ishaarayaa aayadda Allah subxaanahu wa tacala qoranaysay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Aayadda Allah subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay in Alla la adeeco iyo rasuulka Allah subxaana wa tacaala iyo dadka umarada ah. Kabacdib Alla wuxuu yihi: fain tanaasactum fii shayin, haddii wax aada isku qabataanoo dhexdiina muran yimaado, farudduuhu, u celiya, ila Allaahi, Alla u celiya, waa kitaabka weeyaan. Farudduuhu ila Allaahi, Alla u celiya, waa kitaabka Allah subxana wa tacala, warasuuli, rasuulka u celiya. Rasuulkana waxa weeye marka le u celiya waa sunnada nebiga calayhi isalaatu wasalaam. In kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri, haddii aad tihiin kuwa rumeeyey Allah subxaanahu wa tacala iyo qiyaamaha, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Marka sheikhu wuxuu tilmaamay aayaddaas, wuxuuna yidhi: haddaad Alla u celisaan arrinkiinna iyo waxaad isku qabataan.
Litanjuu min algarari, saa uga badbaadaan halaaga, saaad uga badbaadaan halaaga. Beydka sideedaadna isna sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waddaduu jeexay in la raaco ayuuna amraya. Wuxuu leeyahay: aw ittabicuu, ama waxaad raacdaan, aw amase ittabicuu raaca, maa sanna fiihi Muxamadun, maa sanna fiihi waxa uu dhexdeeda isjideeyey Muxamadun, nebi Muxamed. Fa taacatuhu, nebiga daacadiisa in la adeeco la yeelo, turdii baa raalli gelinaysa alladii allihii anzala soo dejiyey azubur, kitaabka zubur la yidhahdo. Tanna beydkanna wuxuu ku baraarujinaya qofku inuu sunnada raaco. Marka qofka ama dadku markay isxukumayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa in loo xukunto waa waajib weeyaan. Qofku hadduu aamino kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo sunnada oo yaalla inaanay ku habboonayn in loosu xukun tago oo wax kale iyo laysla aado, hadduu aaminsan yahay arrinkaa isagahay, qofka isagahay diinta waa ka baxaya. Waxyaala lagu gaaloobay ka mid tahay, waxyaala lagu gaaloobo ayay ka mid tahay. Marka qofka waxaa waajib ku ah, ama dadka shacabka ah ama dadka dowladda ah ama qofka fardi ahaanba, waxaa waajib ku ah wax walba oo arrintiisa ku saabsan haddii muran ku yimaado in kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga loo celiyo. Nebiga oo la raacana, nebigu wuxuu jiday oo la raacana, Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli ahaanshihiisa lagu helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ayaa qofku ku helaya. Fataacatuhu turdi aladii anzala azubur. Zubur sideedaba waxaa la yihahdaa, waxaa loola dalin leeyahay meeshaan kutubta soo degtay dhammaantood, kutubta afarta kutub oo soo degtay Alla soo dejiyey baa guud ahaan la yidhaahdaa. Laakiin gaar ahaan haddii la gaar laga dhigana waxay noqotaa kitaabkii la siiyey Nebiyullaahi Daawuud. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wa aataynaa Daawuuda zabuura. Aw ittabicuu raaca maa sanna fiihi Muxamadun, Nebi Maxamed wuxuu jideeyey. Fataacatuhu, daacadiisa iyo yeelistiisa, waati Alla qur-aankiisa ku leeyahay: wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebiga haddaad yeeshaan oo adeecdaan waa hanuunaysaan. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku haddii uu ka leexdo oo ka tago, naco oo wax kala fiirsado, wuxuu u galaa qofku inuu gaalo dabagalo, inuu gaalo dabagalo ayuu maarata qofku noqdaa. Waxaan ka soo hadalnay qolyaha qur-aaniyiinta la yidhaahdo oo kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala keliya baan anagu qaadanaynayo, axaadiis qaadan mayno yidhahna, waynu soo marnay. Qofku hadduu taa aaminsan yahay waa ku gaaloobaya, waa ku gaaloobaya. Qur-aan keliya baan qaadanayayo, xadiiskii waxa weeyaan xukun uma islaxo hadduu yidhahdo, isaga ruuxadiisa qofku waa ku gaaloobaya. Beydka sagaalaad: faman khaalafa alwaxya almubiina bicaqlihi fadaka mru'un waqad khaaba xaqan waqad khasir. Faman khaalafa, qofkii khilaafa, alwaxya waxyiga, waxyigaasoo almubiina cad, bicaqlihi caqligiisa ku khilaafa oo caqligiisa qaata, dadka caqlaaniyiinta loo yaqaano weeyaan. Waxaan ka soo hadalnay asxaabu lkalaam, dadka loo yaqaano asxaabu lkalaam oo yacni fikirkooda ku dhisa wax walba ay ka hadlayaan. Markaynu sifaatka Alla subxana wa tacala ka hadlaynay, waxaynu soo sheegnay sida khawaarijta iyo muctasilada iyo rawaafidada, nimanka la shiicada ah, yacni inay yihiin dad caqlaaniyiin oo caqligooda wax ku dhisaya. Faman khaalafa alwaxya, qofkii waxyiga khilaafa, waxyiga almubiina caddaa, bicaqlihi caqligiisa ku khilaafa, fadaaka qofkaasu mru'un qof weeye, qad khaaba xaqan, wuu yacni halaagsamay si dhaba, waqad khasira, wuuna khasaaray. Marka khaaba iyo khasira waa isku soo dhow yihiin. Khasaaraduna waxa weye guusha yani oppositekeeda weeyaan ama kasoo horjeedkeeda weeyaan. Marka asxaabulkalaamka ama dadka mutakalimiinta loo yaqaano, daa'ifooyin kala duwan dhammaantood waxay khilaafeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisii ayay khilaafeen. Waxay kaloo khilaafeen kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Waa dadka hadi goor ka dooda oo murmaaya, ama sifaatka Allah noqoto ama yacni dariiqa ahlusunna oo dhan bay khilaafsan yihiin. Waxaa la sheegay Imaamu Maalik raximah allahu tacala baa waxa laga haya wuxuu yidhi: aw kulamaa jaa'ana rajulu ajdala min rajulin tarakna alkitaaba wasunnata lijadalihi. Oo mar kastoo qof dood badan noo yimaado oo dooshiisa gooshiisa yani doosh Hadalkiisa iyo doodiisa ku guulaysanaya, tarakna alkitaaba wasunnata lijadalihi, oo ma ka tegaynaa kitaabkii sunnadii doodiisa awgeed. Arrinkaasna wuxuu ugu yimi, nin baa u yimi Imaamu Maalik raximah allahu tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan arrin kaala doodo, arrin baan kaala doodaya. Sheekha kitaabka markuu soo bilaabayey kitaabkan kitaabkeenu akhriyaynay maalmaha hore oo Usuul Sunna liimaam Axmed, wuxuu aad iyo aad uga hadlayay in laga tago doodda iyo muranka. Marka Imaamu Maalik nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: inaan arrin kaala doodaan rabaa ee meel bannaan isugu keenkeen. Imaamu Maalik marka waa la yaqaanaa, yacni dadka asxaabulkalaamka loo yaqaano waa dadaan u fiirinayn kitaabka iyo sunnada doodooda, caqligooda buu fiirinaya. Badanaan waxay ku dhisan yihiin yani waxyaalihii lagala soo haray falsafada la odhan jiray oo Yunaaniyiintii ama Greega iyo wix la mid ah ayay maarata cilmigooda ku dhisan yihiin. Imaam Maalik marka wuxuu ku yidhi: fain qalabtanii, ka warran buy haddaa iga guulaysato? Ninkii buu ku yidhi, Imaam Maalik baa ku odhanaya, haddaad iga guulaysato ka warran? Qaala marka wuxuu yidhi: tabictanii, waa i raacaysaa buy, haddaad kaa guulaysato anay raacaysaa. Qaala Imaam Maalik marka waa ku cesho, wuxuu yidhi: fain qalabtuka, ka warran haddii adiga kaa guulaysato ka warran, aan doodii aniga guushii raacdo? Qaala wuxuu ku yidhi marka: attabicuka, waan ku raacaya adiga. Qaala Imaamu Maalik mar kale wuxuu yidhi: fain jaa'anaa haaliثun fagalabanaa, ka waran haddii nin kale saddexaad noo yimaadaho intuu nala dooda naga guulaysta labadeennaba? Qaala: natabichu, waan raacayna, isagaan raacayna. Qaala Maalik, Imaam Maalik marka wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, bacata Allahu Muxamed bidiinin waaxid, Ilaahay subxaanahu wa tacala Nebi Maxamed wuxuu la soo diray hal diin, wa araaka tantaqilu min diinin ilaa diinin, waxaa ii muuqata inaad yani mar diin ka tegaysa mid kale aad gelaysid, diin aad ka tegaysa mid kale aad gelaysid. Marka dadka asxaabu loo yaqaano aaraaga loo yaqaano, mutakalimiinta loo yaqaano, hadalka isticmaala oo waxyaalaha falsafada isticmaala, waa noocaas weeyaan. Marba qofkii guushii raacdo bay raacayaan, ma fiirinayaan kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasa marka dadka salafka ahaa, sida Imaamu Maalik aan sheegnay, baa dadka salafka u dhaqmi jireen. Dadka hadalka badan oo had iyo goor doodooda ku dhisan tahay cilmiga falsafada loo yaqaano ama cilmiga kalaamka loo yaqaano. Beydka 10aad: wa fii tarki amri lmustafaa fitnatun fadar khilaafa aladii qad qaalahu watlu wactabir. Wa fii tarki amri lmustafaa, Nebi Maxamed amarkiisa tegidda laga tago waxaa ku jira oo ka imaanaya fitnatun, fitna ka imaanaysa. Fitnada meelo ka mid waxaa lagu macneeyey shirki baa lagu macneeyey, sida Imaam Axmed raximah allahu tacaala. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Nebiga calayh isalaatu wasalaam sunnadiisa iyo qowlkiisa oo khilaafto waxay kuu geynaysaa inay fitna kuu dhacdo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, kuwa khilaafaya amarkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ka digtoonaadeen an tusiibahum fitnatun, fitnada inay mataqaanaa ay ku dhacdo. Axadu min salaf marka wuxuu yidhi: atadri ma alfitnatu? Imaam Axmed buu ahaa. Imaam Axmed baa waxaa dhacday, waxa u imaan jiray qoryaa u imaan jiray markuu sunnada u caddeeyo, wax u sheego oo xadiiska muxadis buu ahaa, sanadka xadiiska iyo rijaashiisa markuu u sheego bay tegi jireen oo waxay odhan jireen: ma ra'yigaan badsanaynaa? Sufyaan Thawri bay u tegi jireen. Markaasuu wuxuu yidhi: cajibtu liqowmin carafuu lisnaada wa sixatahu, waxaan la yaabay qolo oo sanadkii xadiiska iyo garanayo oo marka loo sheego u caddaanaysa saxiixnimadiisoo, wayadhabuuna ilaa ra'yi Sufyaan, waxay aadayaan Sufyaan ra'yigiisa. Xadiiskii baa caddaaday, nebiga xadiiskan yidhi baa leey, wamaca dalika hebel bay sii aadayaan. Sufyaan ma ahay nin xun, muxadis buu ahaa, nin culumada culamaa buu ahaa, laakiin Axmed wuxuu diidan yahay waxa xadiiskii baa la sheego caddaaday inaan meel kale aada maaha. Aayaddii markay akhrinayna buu soo qaatay marka: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Sunnada nebiga marka lagu yidhaha xadiiskaas waa saas, waa ina qaadato wey, haddii kale fitna ku dhacaysa. Marka wuxuu yidhi: atadri ma alfitnatu? Fitnadan la sheegay ma taqaanaa? Alfitnatu ashirku, shirka wey. Maxaa dhacay? Qofka waxaa laga yaabaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa uu qayb ka mida celiyo oo cid kale qowlkeeda qaato. Waxyiga Alla subxaanahu wa tacala buu ka mid yahay nabiga qowlkiisu, waa waxyi weeyaan, waxyi baad khilaafta. Marka sheikhu wuxuu yidhi: wa fii tarki amri lmustafa, Nebi Maxamed arrinkiisa oo laga tago waxaa Qofka haleelaya oo ku jira fitnatu fitno ee fadar ka tag khilaafa aladii qad qaalahu, khilaafkii uu yidhi. Yacni fadar waxaa ka tagtaa khilaafa aladii kii khilaafkiisa qad qaalahu uu nebigu yidhi. Nebigu waxa uu yidhi waxaa ka soo horjeeda isaga tag. Watlu akhri ama raac, wactabir, yacni ku cibro qaado waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Cabdullaahi bn Cabbaas waad garanaysaan saxaabigaasi, waa maalin maalmaha ka mid ah xajka, arrimaha xajkuu ka hadlayey, arrimaha xajka buu ka hadlayey. Isagoo arrimihii xajka wada, arrinta loo yaqaan tamatuca. Tamatuc waxa weye qofku inuu xilligii xajka uu cumro sii xirto iyo xaj, hadhow markuu magaalada Maka tago uu cimraysto, markuu cimraysto marka uu xalaaloobo dhowr beri ka bacdi, wax yar ka bacdina uu maalinta sideeda yowm tarwiya xajkiisaa ku xirto. Tamatuc baa la yidhaha. Marka arrintaas buu mataqaana ka hadlo fudwooda. Wa qiila lahu, markaase waxaa lagu yidhi ana Abaa Bakra wa Cumar yarayaani alifraada. Cumar iyo Abubakar waxay arkaan inay fadli badan tahay ifraadka. Ifraadka waxa way xaj keliya qofku xirto weeyaan. Qaala, yani saddex nooc baa loo xirtaa: qiraan waxa la yidhaahdo iyo tamatuc iyo ifraadkaas. Marka qofku xajka xiranayo waa laga maarmaan qofku inuu markuu xajka aadayo inuu ogaado qof midda uu xiranayo inuu ogaado laga maarmaan weeyaan. Marka waxay yidhahdeen ifraadka ayaa fadli badan oo fiican. Qaala awalna muxuu yidhi? Tamatuca buu ka hadlay, nebiga sunnadiisa buu sheegay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas, markay yidhahdeen Abubakar iyo Cumar baa saas yidhi, yuushik an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa, waxaan laga yaabaa oo dhicaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku cirka idinka soo shubo dhagaxaan. Maxaa dhacay? Aquulu lakum qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa idinku leeyahay nebigii baa saas yidhi, wa taquuluuna qaala Abu Bakar wa Cumar, idinkuna waxaad leedihin Cumar iyo Abubakar baa saas yidhi. Abubakar iyo Cumar waxa weeyaan waa saxaabadii waaweyned weeye, laakiin marka nebiga laga hadlo, nebigii baa saas yidhi, xadiis la keeno hebel baa saas qaba iyo hebel baa saas yidhi, xagga dhig. Waxaan ka baqayaa buu yidhi in samada dhagaxaan laydinka soo qubo. Maxaa dhacay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saas yidhi baa idinku yidhi, idinkuna Abubakar iyo Cumar baa sheegaysaa. Marka khatar weeye qofku marka haddii lagu yidhaha nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saas yidhi, waxa weeye calaa ra'si walcayn inuu madaxa ku qaato weeye. Marka sheikhu wuxuu yidhi wa fii tarki amri lmustafaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa laga tago, fitnatun fitno baa imaanayso ku dhacayso qofka ka taga. Ee fadar qofyo waxaad ka tagtaa khilaafa aladii kii khilaafkiisa ka tag qad qaalahu nebigu uu yidhi, nebigu waxa uu yidhi waxa ka soo horjeeda ka tag buu yidhi. Watlu saa yeel oo raac oo baro oo akhriso, wactabir kuna cibaaro qaado, ku cibro qaado nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa. Beydka 11aad: wama jtamacat fiihi saxaabatu xujatun wa tilka sabiili lmu'miniina liman sabr. Wama jtamacat fiihi asaxaabatu xujatun wa tilka sabiilu lmu'miniina liman sabr. Sheikhu wuxuu marka hore nagu soo baraarujiyey kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala in laysku xukumo. Waxaa noogu xigay nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa in la qaato, laysku xukumo, waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam in la qaato, la raaco. Intana marka wuxuu yidhi wama jtamacat fiihi asaxaabatu xujatun wa tilka sabiili lmu'miniina liman sabr. Inta wuxuu ku tilmaamayaa ijmaacu saxaaba. Waxa uu yidhi wama jtamacat fiihi, waxay isku waafaqeen oo isku raaceen alsaxaabatu saxaabadu, xujatun xuja weeye. Wa tilka sabiilu lmu'miniina, taasuna waa waddadii mu'miniinta, liman qof bay u tahay sabara, si fiican u eegay oo si fiican u indhendheeyey. Sabra waxa la yihahda qofku markuu arrin yacni ka gungaaro si u eegaya baa la yihahdaa. Marka wuxuu leeyahay wax kasta oo saxaabadii isku waafaqeen xuja weeye, waa cuskanaysaa, waa waxaad daliishanaysid weeyaan. Ijmaacu saxaaba la yidhaahdaa, waxyaalaha la xujaystay ka mid tahay, waana xuja weeye. Khilaafna kuma aha ahlucilmigu arrinkaas kuma khilaafsana in maaragtay ijmaacu saxaaba uu xujo uu yahay. Cid ka mid ah Ahlusunna waljamaca arrinkaa diidan lama sheegin, ilaa yani asxaab albidac mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna quruuntaas wuu ammaanay. Culammadana waxay u deliishadaan sida Ibn Kathiir raximah allahu tacaala oo kale ijmaaca noocan oo kale ah inuu laazim ku noqonayo qofka. Wuxuu u deliishadaa aayaddii qur-aanka ahayd: waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Wayattabic gayra sabiili lmu'miniin. Marka inta wuxuu nagu baraarujiyey sheikhu waxa weeye In la qaato, yani inay xujo tahay ijmaacu alumma. Wuxuu leeyahay marka sheikhu, aan ku celiyo: wama ijtamacat fiihi, waxay isku waafaqeen oo israaceen, yani isku waafaqeenoo asaxaabatu, saxaabadu, xujatun, xuja weeye. Wa tilka taasuna sabiil lmu'miniina, waddadii mu'miniinta weeye. Waxay u tahay liman qof sabara arrinkaas si fiican u eegay oo u dabagalay oo ka gungaaray ayay u tahay, buu leeyahay. Beydka 12aad: waman lam yakun fii casrihim mutacaarifan wa jaءa bihi man bacdahum rudda bal zujir. Intana wuxuu raacayaa, sheegayaa, maadaama nebiga calayh isalaatu wasalaam kitaabkii iyo sunnada laga soo hadlay, saxaabadina la tilmaamay, xilligooda iyagu ay joogeen wixii diin ahaaba maanta diin ah. Qofku waxaa rabaa marka inuu raadsado. Waatuu kitaabkii aan akhriyayna oo kale uu ahaa Usuul Sunna uu Axmed ibn Xambal lahaa, yacni qabsashada aan qabsanno saxaabada waxay haysteen, annagu waxay noo tahay caqiiday noo tahay. Marka wuxuu yidhi: waman lam yakun, wixii aan ahayn, fii casrihim, casrigooda, saxaabada xilligooda wixii aan jirin, wixii aan ahayn, mutacaarifan oo mutacaarafan, mid la yaqaano aan ahayn. Wamaa lam yakun, wixii aan ahayn, fii casrihim, saxaabada xilligoodii, mutacaarafan, mid la yaqaanay wax aan ahayn, oo wajaa'a bihi uu la yimi man bacdahum, cid ka dambaysa la yimaadeen, rudda, waa la celinaya, la qaadan maayo. Bal in la celiya iska daaye, zujir, waa la guulguulaya, yacni si xun baa loola hadlaya qofka la yimaada, si xun baa loola hadlaya. Xudayfa raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay saxaabigaasi: kullu cibaadatin laa yatacabadu biha asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cibaado kasta oo ayan saxaabadii rasuulku ayan wax ku caabudin, falaa tacabaduuha, waxbaa ku caabudin, waxbaa ku caabudin. Saxaabadii nabiga alay slatu wasalaam, nabiga calayhi salatu wasalaam bay soo gaareen, nabiga bay diintii ka qaateen, siday tahay bay usoo gudbiyeen. Wixii xilligooda aan diin ahayn haddii maanta qof la yimaado waa lagu celinaya, waxaa u kaadiba waxaan leeyahay. Imaamu Maalik isna wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: maa lam yakun diinan zamana Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa asxaabih, wixii aan diin ahayn xilligii nebiga iyo asxaabtiisa, falan yakuuna alyowma diinan, maanta diin noqon maayaan. Marka waa laga maarmaan waxaad ku cibaadaysanaysid inaad fiiriso weeyaan. Waxaad ku cibaadaysanaysid waa inaad fiirisato. Saxaabadii nabiga calayh salatu wasalaam ma sameeyaan. Nabiga markaynu ka soo hadlaynay firqatu naajiya, markii uu tilmaamay in ay ummaddan u kala baxayso 73 firqood, mid baa badbaadaysa buyi: maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabadeed waxaan ku sugannahay. Marka weligaa wax cibaada hadday tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu samayn, saxaabadii waqtigaan la samayn, cibaado kuma aha. Imaamu Maalik waa aragtaa, yani saaxib waxa weeyaan waa imaamu daari hijra baa magaalada markuu joogay, saxaabadii nabiga calayhi salatu wasalaam kuwii ka qaatay cilmiga buu ka sii qaatay. Saxaabadii nabiga calayhi salatu wasalaam dadkii ka qaatay cilmiga buu ka sii qaatay. Isaga marka wuxuu leeyahay: maa lam yakun diinan fii zamani Muxammadin wa asxaabih falan yakuuna alyawma diina. Maalintaa wixii aan diin ahayn maanta diin maaha. Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu soo maray niman meel fadhiyaho goobo ah, goobay ku jireen. Marka nin baa hor fadhiyo, wuxuu leeyahay: subxaana Allah hala akhriyo 100 goor. Ay subxaan wada akhrinayaan, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah hala akhriyo 100 goor, ay wada akhrinayaan, Allahu akbar. Intuu soo dul istaaga buu yeen: idinka ayaa saxaabada nebiga ka cilmi badan ama waa fidnaysantihiin, fitna ku jirtaan? Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxayan samayn baa la timaadeen, waa bidca weeyaan. Marka waxyaalahaas inaan iska ogaano laga maarmaan weeyaan. Marka sheikhu wuxuu nagu baraarujiyey xilligii saxaabada wixii aan diin ahayn maanta diin ku noqon maayaan. Wamaa lam yakun, waxaan ahayn, fii casrihim, waqtigoodii, saxaabada waqtigoodii, mutacaarafan, mid la yaqaano aan ahayn, oo wajaa'a bihi la yimi man bacdahum, cid ka dambaysa ay la timi, rudda, waa la celinayaa, bal zujir, bal iska daa celinta caadi maahane, waa lagula dagaalamaya, guulguulid wey, waa lagu guulguulaya. Beydka 13aad waxau leeyahay: fafii akhdi bilijmaaci faclam sacaadatun kama fii shuduudi alqowli nowcun min alkhatar. Ijmaacu saxaabinu soo sheegnay, ijmaaca guud.
Oo culimmadu ama muslimiintu waxay ku ijmaaceen ayuu intana ku tilmaamaya inaanan ka bixin. Waxaynu soo sheegnay wuxuu gadaal ka hadli doonaa oo tirin doonaa insha Allah taala, sharxi doonaa firaqooyin badan oo rawaafidda nimanka loo yaqaano oo kale, khawaarijta oo kale, muctasilada oo kale, ashaaciradii oo kale buu ka hadli doonaa. Sida uu wado marka maalan wuxuu ka soo bilaabay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada waqtigoodii, ijmaacii culummada, saasuu ugu wado wuxuu keenayaa ciddii khilaaftay arrinkaa isaga iyo meeshay mareen. Marka wuxuu yidhi fa fi lakhdi bilijmaaci, qaadashada ijmaaca la qaato, dadka muslimiinta waxay ku ijmaaceen in la qaataa, faclam ogow sacaadatun guul weeye, waa sacaada liibaan weeyaan. Kamaa sidii fii shuduudi alqowli, sidii qowlka gaarka ah oo cidlo taagan oo ummadda khilaafay uu u yahay nowcu nooc oo min alkhatari khatar ah. Diintaadina khatar buu ku yahay, naftaadina khatar buu ku yahay. Ilahay subxaana wa tacaala ummaddaas saxaabada iyo taabiciintii buu Alla ammaanay, waxay isku waafaqeen ijmaacooda in la qaato sacaada weeyaan. Ilahay subxaana wa tacala baa ammaanay meesha Allah subxana wa tacala ku leeyahay: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan. Alla wuxuu ka hadlay saabiqiintaas, dadkii hormaray oo diintan hore u qabsaday, nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii u degdegay oo diinta qaatay, oo muhaajiriintii iyo ansaartii ka mid ah, waaladiina ittabacuuhum biixsaan radia allahu canhum. Ilahay buu raalli ka yahay buu sheegay. Marka waa in aad qaadato marka kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii saxaabada inaad qaadato way. Qowl marka ka soo horjeeda haddaad ayaga aragto, waxaad ogaataa inuu naftaada iyo diintaadaba inuu khatar ku yahay inaad ogaato weye. Marka wuxuu yidhi fa fi lakhdi bilijmaaci, ijmaac oo la qaato waxay isku waafaqeen saxaabadii nabiga calayh isalaatu wasalaam, faclam ogow sacaadatun waa liibaan weeye. Kamaa sidii fii shuduudi alqowli, hadalka kiisa shaadka ah oo gaar u baxa oo khilaafay saxaabadii, nowcun uu nooc u yahay min alkhatar, nooc khatarta ka mida uu yahay, saas u ogow. Ka bacdi wuxuu intuu ka bilaabayaa dadka diiday, ka hor imaanaya sunnada nebiga calayhi isalaatu wasalaam, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo saxaabada nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay marka wamuctaridun utruk, wamuctaridun utruk yani ictimaada maqaalihi yufaariqu qowla taabiciina waman habar. Wamuctaridun mid ka hor yimi calaa maa kaana calayhi saxaabatu, saxaabadu waxay ahaayeen qofkii ka hor yimaado oo yacni mucaarad ku noqdo, ka hor yimaada, utruk ka tag ictimaada maqaalihi, inaad cuskato hadalkiisa. Balu fiirsada. Wa muctaridun midka ka hor yimaada saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen, utruk ka tag ictimaada maqaalihi, hadalkiisa iyo maqaalkiisa inaad cuskato ka tag. Kuwaasi yufaariqu, qofka noocaasoo ka hor imaanaya saxaabada waxay ku sugnaayeen, yufaariqu wuxuu kaloo ka faaruqayaa oo ka tegayaa qowla ataabiciina, taabiciinta warkoodii iyo qowlkoodii, iyo waman cid habara hormartay oo tagtay. Waxaad iska ilaalisaa buu yidhi, wuxuu u sifeeyey, waxaad iska ilaalisaa buu yidhi dadka loo yaqaano dadka mucaarada ka hor yimi saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen, oo shiicada iyo wixii la midka ah, isaga tag, hadalkoodana iska ilaali. Maxaa yeelay hadday saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay diideena ka hor yimaadeen, waxay kaloo ka tegayaan taabiciintii waxay la yimaadeen iyo waman habara, yacni waman madaa, iyo ciddii ka horraysay isla saxaabada ah. Intana wuxuu ku tilmaamay sheikhu inaad la iska ilaaliyo qof kasta oo mucaaradaya oo ka hor imaanaya saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku sugnaayeen, waa dadka hawadooda raaca ama waxa loo yaqaano bidcada la yimaada. Laba sifuuna uu sheegay. Labada sifo waxa weeye inay mucaaradayaan dadka ahlu hawaaga ahi saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inay ka faaruqayaan taabiciintu oo ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa kuwii raacay, inay yacni ka inxiraafayaan oo ka tegayaan. Beydka 15aad: wa amhalu ahli alcilmi fiina طariiqatan wa aqzaruhum cilman muqiimun cala alahar. Wa amhalu ahli alcilmi, dadka ahlucilmiga loo yaqaano waxa ugu khiyaarsan, ugu fadli badan, fiina dhexdayada, Dariiqatan, xagga dariiqada iyo waddo, wa akhzaruhum, uguna badan, cilman, xagga cilmiga, muqiimun, qofka kooda yacni laasimay cala alahari, sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qof walba culummo waa iska sheegtaa boqol, yani waxaa intaasoo firqa baa soo baxay, nin walba uu leeyahay sheikh hebel baa mataqaanaa shiikh u ah, laakiin marka wuu kala saaray wuxuu yidhi: wa amhalu ahli lcilmi fiina, dadka ahlicilmiga loo yaqaano waxa ugu khiyaarsan, ugu fadli badan, ugu wanaagsan dariiqatan, xagga waddada, wa akhzaruhum, uguna badan, cilman, xagga cilmiga, muqiimun cala alahari, qofka laasimay aharta laasimay weyaan. Ahartuna waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii laga soo naqliyey. Maxamed ibn Siriin waxa uu leeyahay: kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen, taabici wey Maxamed ibn Siriin, ida kaana arajulu cala alahari, qofku hadduu aharti ku sugan yahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ku sugan yahay, fa huwa cala ariiqi, qofkaasi waddada la rabay buu taagan yahay. Kaa ka soo horjeedkiisa insha Allahu tacala beydkan aan ku daraya. Kaa markuu ku tilmaamay ahlucilmiga iyo kuwooda u wanaagsan buu wuxuu yidhi: waajhalu man talaqaa min annaasi mucjabun bikhaaطirihi yusqii ila kulli man hadar. Waajhalu man, waajhalu waxa u jaahilsan, man talaqaa min annaasi, cidda aad la kulanto dadka ka mid ah, mucjabun, mid la yaaban oo jacayl jecel micnaha, bikhaatirihi, fikirkiisa jecel yahay, yusqii, wuxuu u dheg raaricinayaa, ilaa kulli man, qof dhammaantiis, hadar, iska hadlaya. Waa dadka loo yaqaano ahl ahwaaga. Waxa uu leeyahay qofka adduunka ugu jaahilsani waxa weeye qofka fikirkiisa uu cajiib geliyahoo had iyo goor dhagaysta qof kastaoo iska hadla. Dadka yacnii ahlu ahwaaga ah uu dhag raariciya oo had iyo goor dhagaystaa. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu yidhi: lian yubtala alcabdu bikulli maa naha allahu siwa shirk, qofka in lagu imtixaamo wax walba Allah subxaanahu wa tacala reebay shirkiga aan ahayn baa khayrun lahu min alkalaami, uga khayr badan inuu noqdo qof yacni dadka mutakalimiinta loo yaqaano, asxaabu kalaamka loo yaqaano, saasaa uga khayr badan. Afurkii baa la gaaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah.